Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararka idaacadda Kulmiye. Qodobada caawana waxaa ugu dooroon faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay xerada Jenaraal Dhegabadan. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in aan loo joojin doonin tababarka ciidamada weerarada qaraxyada ah oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab geysanayaan. Dowladda Turkiga oo war ka soo saartay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo dhismo ku bilaabay waddada horumarta warshadda caanaha kadib markii KNN ay baahisay dhibaatooyinka ka jira waddadaasi. Ra-iisul wasaare Rooble iyo safiirka Qatar oo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Wakiilka Qaramada Midoobay oo madaxweynaha Jubbaland kala hadlay dhaqangelinta heshiiska doorashada oo ay madaxda Soomaalida bishii hore saxiixeen. Madaxweyne Farmaajo oo maalmaha soo socda u ambabaxaya dalka Turkiga si uu uga qayb galo shir looga hadlayo arrimaha diblomaasiyadda. Iyo madaxweynayaasha Turkiga iyo Faransiiska oo markii ugu horraysay ka wada hadlay arrimo xasaasi ah kadib shirka madaxda ururka NATO uga soconaya magaalada Brussels.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka.
Waa habeen Talaada ah, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 15-ka Juun 2021-ka. Axmed Maxamed Ibraahim warka uu soo saaray faahfaahintiisa waxaa la diyaara Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Waad mahadsan tahay Mawliid Xaaji Cabdi. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, warkii oo dhan aan ku horreynay. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay xerada Jenaraal Dhagabadan ee ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoona xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in aan loo joojin doonin tababarka ciidamada weerarada qaraxyada ah ee ay dagaalamayaasha Al-Shabaab geysanayaan. Cali Cilmisalaad ayaa warbixinta ka diyaariyey.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee saaka ka dhacay xerada ciidamada ee Jenaraal Dhagabadan oo ku taala warshadii hore ee Nacnaca ee degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir. Qaraxan ayaa ka dhacay afaafka hore ee xerada ciidamada xilli saf ay ku jireen dhallinyaro loo diyaarinayay ka mid noqoshada askar cusub, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tirada dadka ku geeriyooda weerarkan ayaa gaartay 27 qof, halka 45 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo u badnaa dhallinyaradii ku sugnayd bannaanka hore ee xerada. Dhaawacyadii ka dhashay qaraxan ayaa intooda badan la dhigay isbitaalka Madiina, waxaana isbitaalka buux dhaafiyey ehelada dhallinyaradii waxyeelada ay ka soo gaartay weerarkaas, kuwaas oo la ilmeynayay dhibaatadii soo gaartay. Sababta keenta in khasaaraha intaan leeg u geysto weerarkan ayaa ah in ruuxii naftii haligaha ahaa uu dhex galay tobaneeyo dhallinyaro ah oo doonaya inay ku biiraan ciidanka kumaandooska Soomaaliya. Kooxda Shabaab ayaa sheegatay qaraxan, waxayna qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen inay ku dhowaad 40 askari ay ku dileen weerarkan, inkastoo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raawi uu sheegay inay dhinteen 10 ka mid ah dhallinyaro loo diyaarinayay ciidamada xoogga dalka, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid dhallinyaradii doonaysay inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in halkeedii ay kasii socon doonto tayeenta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoridda dhallinyarada doonaysa ka mid noqoshada ciidamada dowladda. Waa qarxii labaad ee kooxda Shabaab ay ka geystaan xerada ciidamada ee Jenaraal Dhagabadan oo horey loo oran jiray Xero Nacnac. 4-tii bishii tobanaad 2017-kii ayaa qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa kana tirsanaa kooxda Shabaab oo watay dariiska ciidamada, sidan oo kale uu isugu qarxiyey askar tababar ugu socday xilligaas xeradan, waxaana weerarkaasi ku geeriyooday qaar ka mida ciidamadii tababarka ugu socday.
Mahadsanid Cali. Dowladda Turkigana si adag ayay u cambaaraysay qaraxii maanta ka dhacay xeradaasi Jenaraal Dhigabadan ee ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Qaraxaas oo lala beegsaday dhallinyaro doonaysay in ay ku biiraan ciidanka xoogga dalka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxaa lagu shaaciyey in ay aad uga xun yihiin qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lala beegsaday halkaasi. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa qaraxa argagixiso, waxaan u tacsiinaynaynaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Waxaan u rajaynaynaa naxariista Eebbe kuwa naftooda ku waayey. Waxaan tacsi u diraynaa qoysaska iyo ehelada dhibanayaasha. Waxaan rajaynaynaa in caafimaad deg deg ah uu siiyo Alle kuwa dhaawacmay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhismo waxa ay ku bilaabeen waddada horumarta warshadaha ama warshadda caanaha kadib markii KNN ay baahisay dhibaatooyin ka jira waddadaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan ka diyaariyey.
Toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayaan baahinay dhibaatada ka taagnayd waddadan maanta dhismaheeda u bilowday. Dhibaato badan ayay ku qabeen shacabka Muqdisho maritaanka waddadan, waxaana inta badan ka dhaca shilalka gawaari, kuwaasi oo ay khasaare ka soo gaaraan dadka shacabka ah. Maanta ayaa lagu bilaabay dayactir si laami loo saaro waddadan. Ayaa markii hore waxaa ku yimid hakad dhismaheeda, iyadoona dhammaan la dhisay waddooyinkii soo galayay. Waddada warshadda caanaha oo ah waddada inta badan ay isticmaalaan gawaarida Muqdisho ayaa qaybta maanta dib u dhiska lagu samaynayo waxay ahayd halka ay waddadan ka burbursanayd, dadkana ay dhibaato ku qabeen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waddadan dayactir ku samaynayo. Qaar ka mid ah dadweynaha isticmaala waddadaasi oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa waxa ay ka warbixiyeen dayactirka lagu samaynayo waddadan, maadaama ay dhibaato badan ku qabeen burburkeeda.
Waxaan aad ugu faraxsannahay waddada ee warshadda caanaha oo dhismo lagu bilaabay, maadaama aan nahay ardaydii Soomaaliyeed markii horena dhib lagu qabay maritaankeeda iyo dhaawacyadii la wadi jiray meesha ku dhiman jireen. Maadaama hadda dhismo lagu bilaabay, aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa, dibna u bilaaban doonaan socdaalkii si toosa la saari doono laami sidii la sheegay. Aad iyo aad u mahadsan yahay cidda dhiseeda iyo cidda kaleba.
Howlwadeennada oo ka soo shaqeeyey in barnaamijkan waddadan dib loo sameeyo aad baan ugu faraxsanahay, maadaama banahay ardayda meeshaan mari jirnay annagoo waxyaalo badan waxaa waaye dhiiqa ah oo meel badan ka soo wareegaynay ama waqti dheer aan ku qabnay. Haddii aad haddii noola sameeyey ama waddada dib noogula sameeyo, waan ku faraxsanahay, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waddada walba dhibaa ku qabnay, maadaama oo hadda waddada nala dhisay waan ku faraxsanahay. Shac walbo ka qayb qaatay, cid walbo ka qayb qaatay in macnaha waddada nala dhiso, si fiican nala dhiso, waana ku mahadsan yihiin. Owal macnaha rafaada ku qabnay jidkan, laakiin hadda maadaama oo jidkan si fiican nala dhisayo, in badan wax iska bedeli doontaa, taamna ma noqon doonta insha Allah.
Burbur badan ayaa ka jira qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda, waxaana dhibaato ku qaba shacabka magaalada Muqdisho.
Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo safiirka dowladda Qatar ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale midda doorasho ee dalka uu dhowaan gelayo. Hanad Maxamed Karama ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta kulan la qaatay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Danjire Xasan Xamse. Kulankii ra-iisul wasaare Rooble iyo safiirka dowladda Qatar ayaa looga wada hadlay xiriirka labada dal ee Qatar iyo Soomaaliya, taageeridda dhanka mashruucnada horumarineed ee dowladda Qatar ka fulisa Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka. Safiirka dowladda Qatar ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Qatar ay dardargelin doonto mashruucnada horumarineed ee ka fulisa meelo ka mid a dalka, sidoo kalena dowladda federaalka ay kala shaqayn doonto arrimaha doorashooyinka ee hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahadceliyey safiirka dowladda Qatar iyo taageerada ay la garab taagan yihiin Soomaaliya. Qabashada doorashada dalka ayaa la filayaa in dhowaan dalka ay ka bilaabato, waxaana socda isku duwidda guddiyada doorashada ee dhowaan cabashada laga keenay, waxaana weli guddigii soo magacaabin maamulka Galmudug markii laga tago maamulada kale oo dhowaan soo gudbiyey. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa horey u ballanqaaday qabashada doorasho xasiloon oo u dhacday si cadaalada danjirayaasha dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka u fadhiya dalka, kuwaas oo kala hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka. Kulankan ayaa sidoo kale wuxuu ku soo aadayaa xilli shalay sidan oo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, iyagoona ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa madaxweynaha Jubbaland waxa uu kala hadlay dhaqangelinta heshiiska doorasho ee ay dhowaan madaxda Soomaalida gaareen kadib maanta oo uu gaaray magaalada Kismaayo. Magaaladaasi warka waxaa noo soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Wafdiga ayaa waxaa kale oo ka mid ahaa wakiilka gaarka ee guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika u fadhiya Soomaaliya, Danjire Francisco Caetano Madeira, iyo xubno ka socday Midowda Yurub iyo urur goboleedka IGAD. Kulanka ayaa lagaga hadlay xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka, iyadoona mas-uuliyiinta ka socday beesha caalamka ay ugu mahadceliyeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sida ay ugu go'an tahay in doorashada dalka ay ku dhacdo hanaan wada ogolahay, islamarkaana la derdergeliyo shaqooyinka muhiimka u ahi in dalka ay si dhowa ugu dhacdo doorasho loo dhan yahay. Waxaa kale laisku raacay in la joogteeyo kulamada iyo wadatashiyada la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, iyadoo sidoo kale la isla qiray in dalka ay muhiimad weyn u leedahay in la dedejiyo howlaha doorashooyinka. Dhinacyada oo siyaabo kala duwan warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay xilligan xaqiijiyeen inay muhiim tahay in lasii dardergeliyo heshiiska 27-kii Mey ay wada gaareen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa waxa uu faahfaahin guuda ka bixiyey kulanka uu maanta la qaatay wakiilada ka socday beesha caalamka.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inay nasoo booqdaan wafti ka socda Qaramada Midoobay, African Union, EU, IGAD. Xaq ahaan wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo ku saabsanaa arrinta Soomaaliya meeshay marayso, doorashooyinka, amniga doorashooyinka, horumarka iyo waddanka maanta xaaladiisu meeshay marayso. In badanna waanu iskaga afgaranay in maanta xalka Soomaaliya ay tahay in la dedejiyo doorashada si looga gudbo caqabadaha taagan. Waxaan ka wada hadalnay waxaa ugu muhiimsan inay tahay in la ilaaliyo kootada dumarka oo ay muhiim tahay inay haweenku helaan xuquuqda ay leeyihiin. Waxaan aada uga wada hadalnay in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, National Security Councilka, mar walba uu isugu yimaado wadahadal laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo kolba xaaladdu meeshay marayso. Waana isku daynaa inaan sii dedejinno hawshaan hore loo qabano, iyagana aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana rajaynaya waqti dhow insha Allahu inaan shirar badan oo kalena qabanno, howlaha hore aan meel fiican u maran. Aad baad mahadsan.
Kulamadan uu Axmed Madoobe la qaatay wakiilada ka socday beesha caalamka ayaa waxa ay ku soo aadayeen xilli magaalada Kismaayo maalmaha soo socda uu ka dhici doono shir kale oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka si loo dhammaystiro hanaanka arrimaha doorashooyinka dalka iyo waxa ka hergelay heshiiskii 27-ka Mey ay dhinacyada ku wada gaareen magaalada Muqdisho. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha muddaxileedka ka dhammaaday ee weli xafiiska jooga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu wadaa in toddobaadkan uu u safro dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Antalya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu ka qaybgeli doono shirka madasha diblomaasiyadda Antalya. Ha yeeshee shirkan ayaa ah mid heer wasiiro arrimo dibadeed, waxaana sidoo kale ka qaybgeli doono madax ka socota ururo dawli ah iyo kuwo aan dawli ahayn. Wararku waxay tilmaamayaan in madaxweyne Farmaajo uu ka mid yahay martida lagu casuumay shirkaasi. Shirka ayaa waxa uu socon doonaa inta u dhexaysa 18-ka Juun ilaa 20-ka bishan sida qorshaha uu yahay. Idaacadda Kulmiye ayaad warka habeen weli la socotaan. Ugu dambayntiina madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horreysay in ka badan muddo sanad ah waxa uu la kulmay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, waxaana isku soo hadal qaadeen arrimaha dalka Libiya iyo sidoo kale Islaamka. Kadib kulanka, Erdogan oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Macron uusan ka soo horjeedin diinta Islaamka, balse uu yahay saaxiib dhab ah, waxaana uu intaa ku daray in arrintaasi ay kasii wada hadli doonaan. Erdogan oo warbaahinta la hadlay waxa uu yidhi: Macron wuxuu ii sheegay in uusan kasoo horjeedin Islaamka. Waxaan idiin sheegayaa inuu yahay saaxiib, waana kasii wada hadli doonaa arrintan. Macron dhankiisa waxa uu tilmaamay in Erdogan uu u xaqiijiyey inuu doonayo in Libiya laga soo saaro dhammaan dagaalyahanada calooshada shaqaystayaasha ah, waxaa loogu yeeray sidoo kale maleeshiyaadka shisheeye. Waxaan ku heshiinay in aan ka wada shaqayno sidii calooshad ushaqaystayaasha shisheeye looga soo saari lahaa Libiya, ayuu yidhi Macron. Waxaan idiin sheegaya, ayuu sii raaciyey, in madaxweyne Erdogan uu ii xaqiijiyey waxa laga yeelaya dagaalyahanada iyo maleeshiyada shisheeye. Turkiga iyo Faransiiska ayaa la ogyahay inay isku hayaan colaadda Libiya. Faransiiska ayaa taageera Jenaraal Khalifa Haftar oo dagaal kula jira dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay, halka Turkiguna ay taageeraan ciidamada dowladda ee wada dagaalka ka dhanka ah waa jenaraalkaasi. Warkeenni caawa waa naga inta kaasi. Warkeenni caawa waa naga inta kaasi.